Laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. Iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo militariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegun, kuwana waa intii in leegun. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aada qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Gafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxiseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa lmutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilahay adiga wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa.
Shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha. Diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa, sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, ixtifaalka wata macaasidu cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jiro. Kaa kowdhe, ixtifaalka macaasi wata cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jirto. Ixtifaalka aan macsi wadanin, dabaaldeg aan macsi wadan, aan rag iyo dumar laysku qooshin, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya lala iman, naaga iyo caruur iyo hablo iyo laysku dhex darin, lagu buuqin, la wada tumanin, kibir iyo faanfaan aanu ku jirin, Ilaahay wax ka cadhaysiiya aan la samaynaynin, ixtifaalka aan intaa midnaba ku jirin, ayay culammadu laba ra'yi ka leeyihiin. Qolole way bannaantay iyo qolole ma bannaana. Waa marka aan intaa midnaba ku jirin. Qole waxay leeyihiin ma bannaana, waa sida lajna daa'ima fi Sacuudiya ay fatwoodeen, weliba markuu madaxda ka ahaa Ibnu Baaz iyo Cabdirasaaq Alcafiifi, culammadaa waaweyne markay madaxda u ahaayeen. Waa masaladuu fatwooday Ibnu Cuthaymiin, waa masaladuu fatwooday Fawsaan. Culamo kale, kooxdaasoo dhami waxay qabtaa waxaasba inaanu bannaanayn. Culamo kale waxay qabaan inuu bannaan yihi, oo sida kaa aroosyada marka la dhiganayo ixtifaalka la sameeyo iyo wixii la mid ah. Kanina hadduu maalin aad guulaysatay aada ixtifaal samayso bay qabaan, laakiin bishard inaan wax munkara oo kale oo diintu diidan tahay aanu ku dhex jirin. Kaasi waa laba ra'yi oo culimo leedahay, qolo walibana waxbay daliishataa. Hadda salaaddii baa la adimaya ayo adiladooda kama warrami karayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay dhaqan muslim kibir maaha, dhaqan muslim isla weynidu maaha, dhaqan muslim Ilaahay cisyaankii baan ugu dabaaldegayaa nicmaan helay. Haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, Ilaahay macsidiisaan ugu dabaaldegayaa. War meel laba diinta kagama jirto. Haddii Ilaahay markuu nicmo ku siiyo aada kufraanu nicma la timaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, in markaale la isdhadhansiin doono hugay gaajada iyo baqaha. Oo wada garanaysaan shalay marka malaintiinana inta badani waa yaryaraydeen. Shalay markaa qaxoontiyada joogteen ee koobka shaahi waxa weyn ahaa, ninka koob shaaheel ah nin nicmo o dhami usoo hoyatay uu ahaa, hal miil qofka cunaa uu badhaadhaa halkii u dambaysay sheeganayay. Dadkii noocaa ahaa intay kibraan Ilaahay cisyaankii inay xadkaa ka gaadhaan, oo weliba ay gaadhaan intay laa ilaaha illa Allah qortaan inay laa ilaaha illa Allah dhulka jiijiidaan, waxaad ka hesheen waa halaagun. Saa daraaddeed diintu waa nasiixo. Waxay tahay markaa nasiixadu Ilaahay kibir yaan loola imanin. Nicmo haddaad heshayna abaalmarku kibir maahee. Nebi Muuse markii la badbaadiyey soom buu abaalgud ka dhigay. Nebiyullaahi Moxamed markii waxyigu ku soo degay soom buu abaalgud ka dhigay. Qofka muslimka ahi nicmo markuu helo, cibaado iyo tawaaduc iyo cafwi ayaa ah sunnada nebiga wixii ku sugan, inuu cibaado la yimaado ama inuu cafwi la yimaado Dadka ishayeen uu cafiyo, ama yacni wixii shukri naq uu tilmaamayay inuu la yimaado. Saa awgeed Soomaali dhammaanteed hadday 26 Juun u dabaaldegayso iyo hadday 1 Juulay u dabaaldegayso iyo hadday 18 May u dabaaldegayso iyo hadday maalmo kaloo tiro badan le u dabaaldegayso, hadda waddankuba wada maalmo noqdaye, maalin Ilaahay la caasiyaa ma jirto. Una saa ogaada, maalin Ilaahay la caasiyaa maalmaha kuma jirto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.